Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka qayb galay barnaamij ka baxay telefishinka loo soo gaabiyo TRT ee dalka Turkiga waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ka yahay dibudhaca ku yimid dhiggiisa Turkiga ee uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, doorashooyinka, xiriirka labada dal, tababarka ciidanka, kaalmada bini'aadanimo, maalgelinta, horumarka iyo arrimo kale. Waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo sababta keentay dibudhaca safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo uu ku imaan lahaa Muqdisho, balse meesha kama saarin in safarkaas uu baaqday, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya mar kale uu imaan doono. Wasiirka ma cayimin wakhtiga kale ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu imaan doono magaalada Muqdisho.
That is true. I will be meeting with the foreign minister.
Waa sax, waxa aan la kulmi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda. Xaqiiqdii, waxaan rabnay inuu yimaado Soomaaliya, balse nasiib darro waxa uu u baaqday xaalado jira, inkasta oo weli casuumaaddu ay jirto, waana rajaynaynaa. Waxaan ka wada hadli doonnaa arrimaha guud. Sidaad og tihiinba, wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga waa mid baaxad leh. Waxaanan ka wada hadli doonnaa amniga, taageerada ciidanka, bani aadamnimada, dhaqaalaha, maalgelinta iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar la weydiiyey warbixinta ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhanka xuquuqda aadanaha ee la xiriirta askarta tababarka loo geeyey dalka Eritreya ka qayb galay dagaalka ka dhacay ismaamulka Tigree ayaa ku warceliyey.
There's a lot of misinformation. We have talked about
Qalad badan oo dhanka xogta arrintan ku saabsan ayaa jira, balse waxaa looga baaqsan doonaa guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha oo ay ku jiraan ciidanka, diblomaasiyiin iyo xubno kale, kuwaas oo xaqiiqa raadin ah.
To get to the real truth to provide it to the people of Somalia.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu qayb ka ahaa martidii lagu casuumay shirka Antaliya ee dalka Turkiga ka dhacay, kaa oo ka baaqday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu la kulmay xubno u badan wasiirada arrimo dibadeedyo lagu casuumay shirkaasi, kuwa oo ka socday dalal saaxiibo dhowla ah xukuumadda Ankara.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.